Sababta hadalka
Ninkii 200, 300.
Boqorada waan ku siinaya. Waa yaabay.
Horta hadalka iga suga, hadalka iga suga. Dumarkan weyne aamusan, qof markiisa una hadlaa.
Ha hadla, u daayo, wiilka u daayo, ku soco.
Waa ixtiraamaa. Marka horta waxa weeye lacag la isticmaalo, dowladuhu lacagay isticmaalaan, cid walba way qaadataa. Taasi wax weyn maaha, wax mushkilada maaha. Lacagta Somaliland Al-Shabaab lagu arko wax mushkilada maaha taasi.
In lacagta Somaliland Al-Shabaab lagu arka wax weyn maaha, ku soco.
Lacagta doolarkeeda Maraykanka istaan Shabaabtu ay wax ku iibsadaan. Marka horta lacag wax weyn horta maaha taasi, wax sii ridan maaha taasi. Taa waa iska dhaafaya. Tan kale ee madaxweynahan allada waa la waayey. Horta Somaliland markii dowladdii faqashtii la kiciyey ee waddanka laga xoreeyey Siyaad Barre, qorshihii Islam ku wada socotay horta qorshe aan ahayn baa dalka lagu maamula markii hore.
Waan gartay.
Waxaa lagu wada socday in dowladda Siyaad Barre la rido, laakiin dowladda Soomaaliyeed la dhiso markii hore. Dowladdii Soomaaliyeed iyadoo saa lagu balansay, Islam saa ku balansantay oo dalkii lasoo galay, waxaa dhacday reero kaloo Isaaq oon Garxajis ahayn ayaana inqilaabay oo Somaliland la yimi.
Waan
Waxa weeye inqilaabkaa 30-kaa sano lagu socday, maantana ku guulaysanay kursiga inaan fuulno.
Waan
Marka horta waxa weeye qorshaha maanta koowaad ee aanu doonayno inaanu ka shaqeyna waxa weeye in horta ummaddii Soomaaliyeed aan isku celino marka hore.
Ku soo celisaan.
Oo isku celino, waqooyi iyo koonfur laisku soo celiyo oo dowlad Soomaaliyeed oo saxa la samaysto. Marka waxa weeye markii hore madaxweyne Somaliland markay ka duulayaan Hargeysa, ay wadamada jaarka u duulayaan, lacag bay bixin jireen xaggaa si kabaradi waxaa looga duubo, ma garanaysaa? Ama dad usoo ururay dhahaa meeqaan sana lagu soo dhaweeyey. Marka waxa weeye qorshaha iyaga waxa weeye mar haddii aanay dowlad aan ahayn oo maamul goboleed yahay ka tirsan Soomaaliya, madaxweynahana maamul goboleed yahay, inuu qaabkii maamul goboleedada u tago meelaha kale weeye horta qorshihiisa marka hore. Marka horta waxa weeye ilaa habeen dambana jaaliyadda Somaliland bes ku arkayaan Imaaraadka, khamiisna uu soo noqonaya haddii la ka dhigay insha Allah. De markaa saas weeye. Marka madaxweyne Imaaraadku joogaa, de wax lumay iyo wax la waayey, wax meel maray midna ma jiraan.
Okay, Muuse Biixi muxuu ka doonaa isna Imaaraadku aaday?
Muuse Biixi inantiisu qaado xanuunsanaysa, arrin caafimaad oo u bareefad u tegay, taas waa gaar. Taas waa gaar.
Gabadhiisuu qaaday.
Xanuunsanaysa haa. Marka oo kaliba
Calaamaydi ku dhacdaye.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Dhamayo walaalkaad kaliba.
Gabadha maxaa ku dhacay?
No, no, no. Inantiisa kama yeelayno, kama yeelayno inan in la habaaro.
Dhameeya, dhameeya, dhameeyo.
Waxani googorada dumarka kama dhamaadaan. Xitaa haddii door la weydiiyo googorada.
Maya, madaxweynuhu le gabadha xor wey, keligeed baa tegi kartee, odaygu maxaa gabadha ka daba
Maya, odag waa aabaheeda, wuu qaadaya, ma kala qalayo, waynu damiintaa, waa keli baa laga bedelaya. Markaa saas uu u qaaday, inantiisa u qaaday.
Okay, Daahir Riyaalana Baariis buu ka dhoofay, Dubay buu aaday, isla ma islaanta saaxiibta.
Ne UK Wallahi waan dhiiqaysanayaa si toose.
Maya, wala taa Daahir Taa Daahir Yaala waxba kama jiraan walaalo, laakiin Muuse Bixi adhamayo, Muuse Bixi inantiisa u qaaday oo keli laga bixinayay, markaa aabaheed bana xaq u leh Haa, marka insha Allah arrintu saas ku dhan tahay, gabanada islaamaya.
Boqoradaan siinaya. Ha, sii daa boqoradda. Muuse gabadhiisu qaaday.
Sii daayaa in adeer.
Ha, boqoradda saaxiila dhow baan siinaya, sii daa adigu.
Marka waxaa horta waxaa idiin sheegayaa, ninkan wuu iska hadlay oo horta wuxuu rabo iska sheegsheegay. Wuxuu niyadiisa ay jeceshahay weeye. Marka waxaa idiin sheegayaa horta Imaaraadka, waad og tahay oo Soomaali ma kala jecla, Soomaalina ayadaa iskala qadqaadaysa, ma kala jecla. Waad ogeydeen madaxweyne la waayo, horta waa kii labaad oo la waayo. Waad ogeedeen Xasan Baraf, muddo badan baa la weysanaa. Wixii la waaye, la waaye, la waaye, la waayeba, asoo indhihii bararsan, gacmana u duuban yihiin buu yimid, indhuhuna dee dhiig fadhiyo, markhaataanu iskaga wadana. Marka kana waxa waaye kaas cajalaa laga soo duubay, adduunyaa laga soo duubay, indhaha loo guduudiyey, waa lasoo garaacay, waa lasoo jirdilay, filmaanaa laga duubay. Marka waa tu hataa maaragtay wiilasheenii halganka ahaa taariikhda ku suntanaa masawirkooda inta la dejiyey mid caraba inuu saaray waa ogeyd. Marka waxaas dhan kama hadli karo. Marka kanna waxa waaye fagfagtooda badatay, indhaha loo soo guduuday. Mar dhow wuxuu shaashada soo korayaa asagoo il u duuban tahay, gacan u duuban tahay, futadu maroorsan tahay. Kuwaasna way ka daba tageen, waxay leeyihiin ka gaara, ka gaara, bal intaan la socon. Ma fahantay? Marka waa madaxweynihii labaad oo ay afduubtaan oo biriqdiisa la waayo.
God bay gashtaan. Waxa waaye ha cajalado fiican baa laga duubayaa oo maaragtay tii dheereyd ah, because sargaalaha meeshaan looga dilay moogta. Marka runtaa idiin sheegaya, cajaladaasaa imaanaysa. Waxaad arki doontiin odayg basada diirnaayo, madaxa maaragtay dhinac fuqsan yahay oo la garaacay baad arki doontiin. Wallahi been idin sheegaya, wallahi saduuba meeshaas tegay haddaan filmaan laga soo duubin oo aan lasoo garaacin, meesha idinka taabtay eeyaa idinka taabtay, because ninay safare ka haynin madaxweyne maba u noqonayo. Nin ay oo amarkiisa qaadanayo oo wax walba waxay iyo farta u qoraanba okay dhahaya maahana nin kale habarteeday ka tahay. Waa
47 Cabdi 47.
Waa madaxweynihii labaad.
Soo kufi marka boqoradda waxaan siinaya.
Waa madaxweynihii labaad oo ay oo ay xirtaan oo indhaha kasoo garaacaan.
Wallaahi inantaas gabadhaasi waa run weeye. Madaxweynaha waa lasoo wasaya.
War waa sida inaad irqaali.
Haye, waa lasoo wasayaa. Inantaasi run bay sheegtay.
Marka cajalaa laga soo duubaa, dhafooradaa laga garaacaya. Kii horena waa ogeydeen kana
Ardayga dad laguma caayo meelahaas tag, akhlaaqda kaa xun. Soo kufi.
Bismillah, muxuu ku hadlay ninku? Marka waxa waaye way dilaan dadka, way jir dilaan, way jir garaacaan, cajalay ka duubaan. Ilaa waa madaxweyne, madaxweynihii la dilayo wax lagu subinaya miyuu soo dhigaya? May, cajaladaasa loogu maarata hanjabaya sida iyaga ay wax walba uga oofsadaan Soomaaliya oo yaala maya aan laga dhihin. Marka waa kii labaad weeye. Dee hala raadiyo, waa lagu raad
Waa mahadsan tahay boqoradda saaxiib isma dhalan.
Haye, horta ninkii halkaa ka degay wuxuu la shiriyey Muuse inantiisaa xanuunsanaysay. Horta waa
Hoos buu fadhiyaa, hoos buu kaa dhegeysan.
Waa inkaarta keliyaate ee ku dhacday reerka. Waayo haddana iminka madaxweyneynu raadinaynay, baafin baynu lahayn madaxweynihii Somaliland Garadhe, madaxweyne Garadhi baan raadinaynay. Inan buu la soo boodayaa, Ilaahay ka taxadiray, oo af walba ku hadasha oo meeshay doonto xor u ah oo aan bukin. Madaxweynaha saaka markuu yimid maanta waa la ogaa, inan iyo inantoona ma wadin, diyaarad qaadin bay qaadin. Horta waxaan ku leenahay gogaradaha hablaha laga fogaada sida caadiga ah, kuwa horaa ku nabad gasheene, gogarad dambe oo inaneed horta laydinka yeeli maayo inaad ku dhegtaan. Madaxweynihiinii edabta darnaa ee khaladaadka galay ee argagixisada isku saxeexay ee odayaasha ixtisaamka iyo ragga ixtisaamka ee argagixisada awatay, adeer, Imaaraadka dee dal waxaa ka yaala hanti, Somaliland hanti baa ka taala. Adeer, ma ogola dal ay xidhiidh la leeyihiin oo madaxweynihii lagu bedelay oo xisbigii Wadani uu yahay argagixiso, uuna ku bilaabmo uuna ku dhammaado argagixiso, ma la ogola. Madaxweynahani adeer xarun military buu ku xidhan yahay ilaa iyo xitaa Muuse sababaha loogu yeedhay baanu ognahay, laakiin inaanu halkan kaga sheekeyna ma rabno, ma garateen? Laakiin waxaanu idiin sheegaynaa madaxweynahaas marka inqilaab baa lagu samaynayaa 24 saac oo dambe gudahood. Wax waro horta laga helaya iyada ma jirto, taa ku seexda kuna soo toosa. Waa dalkan in Abu Khaliifo laga qabto oo madaxweyne loo magacaabo. Haddeer waxaan arkay qaar meel kusoo qoraya madaxweyne G36 oo kalaanu magacaabanayna, ama G36 magacawda ama 88 magacawda, idinkay idiin taalaa. Dalkuma madaxweyne la-aan karaan anagu leenahay reerka Garxajis iyo reer Wadaniba, dalkuma madaxweyne la-aan karo.
Muuse wuxuu ku yiri weliba boqoradda ay dalkii hore dadka haystay se u shaqaynayaan ma shaqaynayaan, dad Soomaaliyeed baan raadinayna, maqlaysa?
Sidee dee dal Soomaaliyeed siduu ku raadi karaa? Dal Soomaaliyeed siduu ku raadi karaa? Adeer, Soomaaliyadoo laga midaysan yaa loo noqonaya oo gobolada waqooyi wada socdaan. Soomaali Ciro meel lama geyn karo. Ciro marka horeba iyo tiim Ciro iyo waa la wada ogaa reerka uu kasoo jeedaa, Bahagar Xajis iyo Harti u kala qaybsamay marka horeba inay Soomaali doonayaan. Marka anagu waxaan leenahay adeer, dalkan waa ninkii madaxweynaha ka ahaa ee Ilaahay ka sako iska lahaa, Muuse Biixi Cabdi, ee dalkan iska lahaa ayuunbaa farta soo qora ay ka shaqaynaysaa. Hadda isaga ayaana jooga, shir buu ku jiraa, bacdal shirka jaaliyaduu la hadlayaa, uu la soo fadhiisanaya madaxweynihii. Warkiisa waxaa soo cadayn doona Muuse Biixi Cabdi radiallahu canhu, ninka Somaliland, mulkiilaha Somaliland ayaa soo sheegaya arrintaa. Isagaa loo
Warba hal su'aal ku weydiiyo, hal su'aal waan ku weeshin. Maxaa tiri? Madaxweynihii hore ayaa soo cadayn doona meeshuu ku sugan yahay madaxweynaha dambe miyaa tidhi?
Maxaa tiri? Igu soo celi.
Madaxweyne Muuse, madaxweynihii hore baa soo cadayn doona ama ka warkeeni doona.
Dee waa Imaaraadku haa, isagaa loo diray, isaga Imaaraadku caawa shir kula jiraan.
Okay, aan su-aasha u gudba haddaba. Oo haddii markaan soo noqon mayso eelka kii dhigay oo ergootoga, maadaama aan ognahay In Muuse kow ka yahay dadka dacweeye ee ku dacweeyey inuu Etoobiya weeraray 35 casho oo xilka hayay, inuu buuraha Galgala iyo Calmiskaad ciidan gudbiyey, inuu haddii Eebbe ku samogol yahay negotiationkii Muuse ee heer caalamiga ah ku hor yimid, oo dacwada noocaas isaga maxaan ku
Walaal, meelo badan baa laga eedeeyey, meelo badan baa laga eedeeyey. Xagga Ceerigaabo oo SSC waa laga eedeeyey, Galgala iyo halka Puntland waa laga eedeeyey, Somaliland gudaheeda waa laga eedeeyey. Oo Somaliland hadda inaad ogtiin iyo kala daani daan uma tallowdo, cidi cid uma tallowdo, cabsi baa lagu kala jiraa. Waxaa ah hadeer ama dhow la socday in saddex qarax lasoo maleegayo oo la doonayo in DP waliya dekeda Berbera lagu tuuro oo laga hortegay, oo markab huba Imaaraadku uu usoo diray dekeda in lagu gaar lagaga hayo iyo Saaxil. Xaaladahaasoo dhan baa inaadeer laga warhayaa. Wax qarsoon oo jiraa ma jirto. Etoobiya eedaysay.
Oo Inaadan wasiirkii raacay hataa ma weli ma la maqan yahay?
Haa, Etoobiya eedaysay in adeer meelo badan baa laga soo eedeeyey ninkan iyo tiimkiisa. Xaaladdu meel aad u adag bay maraysaa. Dalkan haddii uu Muuse la soo wareegayo lagu soo aamiyo argixisada ka saaraya, haa, haddii nin kale loo dooranaya, haa, xaaladdu meel tiqa bay maraysaa. Caawa saacadaha dambena shirkan uu hadda Muuse kula jiro Imaaraatiga markuu kasoo dhammaado jaaliyaddu toos ula kulmaya haddii Ilaah awoodili ka dhigo. Waa adaynu maqli doontaan.
Okay, waa may AK Ford, AK Cabdi Fordi baan siinay, sii daa Cabdi Ford, AK
Waa balukadeena. Waxa meesha laysku hayayba soo maaha madaxweynaha la-aantii lama waayin madaxweynihii. Waxa laysku hayaa waxa weeye waa madaarka Hargeysa
Ko
oo xukuumaddii hore ee Muuse Bixi gadatay ama iibisay dee oo ka iibisay shirkad Imaaraada. Deetana madaxweyne Ciro waa kii safarkiisii loogu yeedhay Imaaraadka ee uu tegey. Markii uu tagay baa lagu yidhi waraaqahan saxeex. War maxay ahaayeen waraaqahan? Waraaqahan nagu wareeji baa lagu yidhi madaarka Hargeysa. Dee waxaanan ogeyne xukuumaddii hore saxeexday. Ya halow, mayle maqlaya?
Waa lagu maqlaa, haa.
Halkee lagu weydiiyey? Halkuu ka soo degay?
Waxaynaan ogeyne xukuumaddii hore saxeexday.
Waxaa noo warramay boqoradda saaxiib.
Sumaydaan garan.
Haye.
Sumaydaan garan.
Marka waxa loogu yeedhay Ciro waa airport Hargeysa ku yaala Imaaraadka loogu
Haa, may waxa loo qafaashay waa waxa airportka.
Airport baa loo qafaashay madaxweynaha.
Haa.
Waan gar.
Marka hadda Muuse tegey, arrinka Muusa soo dhamaynaya, bal dee weynu eegi wixii dambe ka soo baxa.
Anna yar baan ku kordhiyaa.
Haa, libaaxo sida Cabdullaahi baan siin. Cabdullaahi waa kuusoo dham markay soo dhameeyaan ku xijin.
Haa, horta malay maqlaya?
Haa.
Horta UK midaan kuu sheegaya horta waxa weeyaan
Wallaahi waa wareera. Mid wuxuu leeyahay airport Hargeysa la saxiixaya, mid wuxuu leeyahay
Horta waxa weeyaan ummadda waa lagu tagay in la dabaqyo ummadda.
Xaqiiqda u dhow haddaad rabto luuqan kuugu soo dirayaa. Waa wallaahi waa bilaahi baan ku
Boqorada waa mid yara.
Haye, boqoradda jacayl muudhiiga.
Haa, horta waxa weeyaan ma maqashay gabaygii gaalkaan diray iyo kaan diray iyo kadaarta galay oo midabku midka kala dugayn? Gabaygii berigii nasarka nasiib waxa weeyaan ee lagu farxsanaa berigii caalanka Ingiriiska ee xorriyadda laga qaadanayay.
Haa, good yaaba isbedelay garanna maysaan.
Haa, horta waxa meesha ku socda waxa noocaas oo kuwan inala saaran qaar baa Itoobiyana meesha kuwan imika qolka inala saaran maartay hadlaya qaar baa Axmaara oo Soomaaliga la baray. Runtaa ku sheegaya UK afkaarta Amxaaradana way faafiyaan iyo propagandada ummadda Soomaalida la iskugu dirayo.
Haye.
Anigu waxaad ogeyd inaan reer Somaliland inaan ahaa, inaan aan taageeri jiray gooni goosadka Somaliland, soo ma? Reer Somaliland bay ku baratay, soo ma, UK?
Haa, adoo wadan iyo xag jiraan ku ogaa.
Ah, horta waan ka tanaasulay horta gooni goosadkii Somaliland.
Ko.
Sababahan ugu
Garxajis dhan baa ka tanaasulay, 2 milyan oo Garxajis ayay ku tiri goonigoosda ma socono. Adiga keliya
Walaa sababtan uga tanaasulina waan kuu sheegay. Anu reer Hargeysa wallahi ku dhashay, Hargeysa ku dhashay.
Ma waan ku garanaya, Cabdullaahi.
Hargeysa waxaa kusoo bartay, secondary schoolka ka soo baxay. Aniga dhiiggayga wuxuu qorayaa Somaliland, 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 laakiin waxaan ogaaday walaal waxa weeyaan ummadda Somaliland, shacabka Somaliland diyaar u ahayn inay dal ay dal noqdaan. Horta koowaad baan kuu sheegaya.
Waan gar.
Diyaar uma aha, waa qabyaalad iyo munaafaqad. Waa taayir baan tusaale ku ah boqorada reeraha iyo dadka kala saasa, dadka caaysa tusaale ku ah. Horta reer Somaliland saas u badan gebigooduba waa dadka noocaas Ilaahay noocaa ka dhigay wey.
Cabdilaahi walaa gabadha
Boqoradda ka fogow, boqoradda waa
Ay aragtidaada ka dhiiba.
Aragtidaada ka hadal mayd ka AK 40 oo muurka gal ninka.
Wiilka lama macayna qof afkaarta ma duraya, anugu afkaarta biniaadankaan duraya. Walaal waxaan kuu sheegayaa UK waxaad ogaad
Waxaad tiri waa goonigosadkii waa ka tanaasulnay annagu haddaanu Garxajisnahay, ku soco.
Anigu shakhsiyan baan ka hadlaya, Garxajis walaal, anu dadka qabiilka caabudo walaal ma yihi.
Haye, adigo shakhsiyan ku soco.
Shakhsiyan baan ka hadlaya. Walaal waxa weeyaan sababta ku sheegay dadka reer Somaliland diyaar uma aha Inay Somaliland iyo dowlad noqoto diyaar uma aha. Wata koobaad waa kuwa munaafaqad isku runta wax sheega la garan lahaa.
Dowladnimo ma diyaarsana.
Marka intaa laga yimaadana 4 saacad inay maaragtay duuliyaanna in caalamku ma ogola inay aqoonsadaan. Ethiopia ma rabto dowlad kusoo biirta ama dowlad Soomaaliyeed oo kusoo biirta dunida ma ogola Ethiopia, ama adduunkuna ma ogola.
I know.
Haddii la doonayo in la ogolaado Soomaaliya nabad laga dhigi lahaa, laga shaqeyn lahaa wanaageeda. Marka horta mid waxaad ogaataa inaan adduunku rabin in maaragtay Somaliland la ictiraafo. Waxaa la rabaa in Soomaaliya madaxa lagaga taagnaado, Muqdisho madaxa lagaga taagnaado, Somaliland la yidhaha ictiraaf halkan Mareykanka ictiraaf alla Ethiopia ictiraaf noo soo wada. Kontaraadkii Ethiopia uu Muuse Bixi la soo galay waxaa laga waayay meel ay kaga taalo Ethiopia wayna ictiraaf. Wallahi ka war UK inaan been ku sheegin. Wax maca wasiirka arrimaha dibadda Somaliland baa sheegay waxa weeyaan.
Maya Dee dal Afrikaana dal kale ma ictiraafee, waxaas waa xuquuq dalku qalad.
Walaa la ictiraafi karaa, laakiin ma rabaanba. Eeg, ujeedada meesha taala waa intaasun, ma rabaan. Yani waxaa la rabaa waxaa ku leeyihin dekeda nasiiya, badda nasiiya 20 kilomitir, kadib baanu ka fikiraynaa inaanu ictiraafnayo kale. Intaa marka laga imaado walaal, waxa weeyaan horta propagandada waxa weeyaan dadku faafinayaan ee social media jooga ummadda Soomaali baa u haysataan, laakiin gebigooduba waa dad Ethiopian iyo amba afkaarta Ethiopia faafisa weeye iyo dana shisheeyo oo ummadda Soomaalida u kala dilayo. Marka intaa laga imaado arrinkan Imaaraadka ee hadda la leeyahay waxa weeyaan madaxweynayaashii baa iskugu tegey. Horta waxa weeye dadka meesha jooga gebigoodu walaal waxa weeyaan waxay ka shaqeynayaan in Ethiopian dhulkeena lasoo geliyo. In intaa la fahmaa la rabaa. Iminka Yonis amba dadka meesha inala saaran dad waxa weeyaan Ilaahay horta ha soo hadeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa ducaynaya, laakiin waxay kaftan ka dhiganayaan amba ay dad ay wax isleeyihiin maaragtay waxayaan reer Somaliland amba ku dacayeeya halkan Shabaab la shaqeeyaan iyo waxaan horta waxaan ujeedooyinkan meesha yaalla waxa weeyaan waa ummadda Soomaaliyeed madaxa la iskugu garaacaun. Ka Puntland inaan Somaliland ogolayn inuu ceeb ka faafiyo, ka Somaliland joogaan inuu Puntland iyo dadka khaatumo iyo dadka meesha jooga Muqdisho ceeb ka si aynu madaxa iskula jirin uun. Ujeedada meesha taalla waxa weeyaan in ummad Soomaaliyeed aan isku iman ama ganacsi. Waxaana ka shaqeynaya waa ganacsadayaasha, waxaa ka shaqeynaya dadka solaadiinta isku sheega iyo dadka waxa weeyaan madaxda isku sheega, saddexdaasaa ka shaqeynaya. Marka walaal waxaan ku baraarujinayaa aan idiin sheegayaa, war gacmaha ha la isqabsado ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Anagu waxa weeyaan urur baanu ku dhawaaqnay, urur baanu sameynay dalka Switzerland ka sameynay. Waxa weeyaan ururka waxaa la waa xisbiga kacaanka ummadda Soomaaliyeed baa la dhahdaa. Waxaa la soo celinaya hanti wadaagga ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo celinaya. Waxaa la doonaya walaalayaal in nin kastoo dhalinyaro ah ummadda Soomaaliyeed meeshiis markasta joogo in gacmaha la isqabsado, ururka loo diyaargaroobo. Waxaa la iska qabanayaa ka tuuga Hargeysa jooga iyo ka tuuga Garowe jooga iyo ka Muqdisho jooga ee ummadda Soomaaliyeed madaxa iskugu garaacaya ee doonaya dowlad inay ka dhalataan.
UK, su-aal ma ku weydiiyaan, Nadir?
Haa, libaaxa way weydiinaysa. Ma dhamaysa Cabdulaahi, soo dhamaysa.
Waan soo.